Waxaa caawa la soo gabagabeyn doonaa horyaalka ugu xiisaha iyo xamaasada badan Yurub ee Premier League. Dhammaan 20-ka kooxood ee horyaalka ayaana soo wada geli doona hal waqti oo isku mid ah, waana 6da maqribnimo saacadda Geeska Afrika. Waxaana dhammaan kulamada lagu ciyaari doonaa 10 garoon oo ku yaala dalweynaha UK. Kulamada aadka isha lagu hayn doono waa kulamada ay kooxaha isku haya horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League ee Manchester City iyo Arsenal ay la kala ciyaari doonaan West Ham United iyo Everton oo ku kala socda magaalada London iyo gobolka Merseyside. Kooxda Manchester City oo hogaanka ku haysa laba dhibcood ayaa garoonka Etihad Stadium ku martigelin doonta West Ham United, waxayna kulankan u baahan tahay guul si ay u sameyso taariikh aan horey looga dhigin horyaalka Premier League oo ah in afar jeer oo xiriir ah la qaado horyaalka Premier League. Bareejo ama guuldaro ay kala kulanto West Ham waxay halis gelin doontaa ku guuleysiga horyaalka Premier League xilciyaareedkan. Dhinaca kale, kooxda ku jirta booska labaad ee Arsenal ayaa garoonkeeda Fly Emirates ku martiqaadaysa naadiga Everton. Arsenal ayaa kulankan caawa waxa ay u baahan tahay inay guuleysato, islamarkaana ay West Ham ugu yaraan barbaro ay ku celiso Manchester City, si markaas ay Arsenal ugu guuleysato horyaalka Premier League muddo 20 sannadood kadib. Arsenal ayaa kulanka caawa waxay u baahan tahay inay guuleysato, islamarkaana ay West Ham ugu yaraan barbaro ay ku celiso Manchester City, si markaas ay Arsenal ugu guuleysato horyaalka Premier League muddo 20 sannadood kadib. Haddii kulanka Arsenal iyo Everton barbaro uu ku dhammaado, waxay Arsenal ku duceysanaysaa in laga adkaado Manchester City, waana rajo aad qariib u ah marka loo eego awoodda Manchester City ee garoonkeeda Etihad Stadium iyo in aan laga badin 22-kii kulan ee ugu dambeeyey horyaalka Premier League. Arsenal ma waxay sameyn kartaa wixii ay sameysay sanadii 1988-89 oo iyadoo laga sareeyo laba dhibcood ku guuleysatay horyaalka Premier League? Manchester City dhankeeda ma waxay sameyn kartaa taariikh cusub oo markii afraad oo xiriir ah ma ku guuleysan kartaa horyaalka Premier League? Ugu dambeyn, adiga muuqaalka daawanaya, haddaan ku weydiiyo, yaa ku guuleysan kara horyaalka Premier League caawa, ma Arsenal mise Manchester City? Kusoo qor qaybta hoose ee commentiga aragtidaada, like-na saar muuqaalka oo sii share karee, sidoo kale kusoo biir page-ka Saleeman Alcadaala si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale.